Dowladda maantana go' iyo bac baa iga yaal, aniga go' iyo bac baa iga yaal kulligayo. Wax allaale waxaan Muqdisho u dhala go' iyo bac baa ka yaal. Ka taga baan idin leeyahay. Waa in laga baxaa, waa in looga tagaa. Caasimaddana annagaa ka hadli doona. Ummad baa midowday, ummad baa sharci ka dhigatay, ummad baa haddii allaba kuu rooyahayay qoraalka ka soo saartay. Act of Union buu ku lifaaqan yahay. Maalin walba waa hanjabaad iyo goodi iyo kibriyaad. Macnuhu waa maxay? Meeshaan leeyahay, goofkaan leeyahay. Goofka dee haddaad leedahay, nimaan goof lahayna ma jiro. Way idamqaysaa wixii Turkigu sameeyey ee la burburiyey, way idamqaysaa. Farmaajaan idamqayn, in Cali Khayraan idamqayn, way idamqaysaa. Laamiga la burburiyey iyo jirdiinooyinku way idamqayaan. Waayo waxaan garanayaa bilicdu waxay tahay baan garanayaa. Markaa nin gurigiisii gubaya kama celin karo anigu, waa inaan uga tagaa. Ha gubee. Waana ogahay 40% baan ogahay oo doonaysa inay Xamar rogmato. Dee ha rogmato. Waa bil Ramadaan. Ilaahay waxaan baryayaa in lagu kala tagaa. Hal qof kama hadlin, hal qof apologize ma bixin. Intaasoo madaxweyne, intaasoo prime minister, intaasoo wasiir, intaasoo siyaasi, mid hore iyo mid dambe, mid quro apologize ka bixiyey wixii halkaa ay geysteen. Macnaheedu waxa weeye waa support garaynaynaa wixii dhacay, wax kalena way dhacayaan. Alxaqiiqa rabbana aatiina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Lahu cudurkaa naga dulqaad rabbigayo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.